Maxkamadda culimaudiinka gobolka Sool ayaa go'aamo adag ka soo saartay beelo ku dagaalamayay dhowaanahanba gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac oo alaaba nooga soo warrama magaalada Laascaanood.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay shirar lagu nabadeynayo beelaha Baharsame iyo Kheyr Cabdi ay ka socdeen gudaha magaalada Laascaanood, ayna dhexdhexaadinaysay maxkamadda shareecada culimaadudiinka gobolka Sool, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeysay waday dadaalo lagu nabadeynayo beelahaasi walaalaha ah. Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen labada beelood, culimaadudiin iyo sidoo kale salaadiinta waday dhexdhexaadinta, ayaa lagu shaaciyey go'aamadii ka soo baxay shirarkii muddada u socday labadaasi dhinac. Maxkamadda shareecada ayaa go'aamo kama dambaysa ka soo saartay khasaarihii naf iyo maal ee ka dhashay muddadii colaadaasi socotay, waxaana saxaafadda u aqriyay Dr. Axmed Jaamac Ismaaciil Mire.
Kadib markii maxkamaddu eegtay shareecada Islaamka, waxay maxkamaddu xukuntay sidan: 1, in beesha Baharsame ay siiso beesha Khayr Cabdi magta dad dhan 39 qof, 38 rag ah iyo hal haween ah, magtooduna tahay 3850 halaad oo muqallado ah. 2, in beesha Khayr Cabdi siiso beesha Baharsame magta dad dhan 39 qof, 37 rag ah iyo laba haween ah, magtooduna tahay 3800 oo halaad oo muqallado ah. 3, in beel waliba ku bixiso magta lagu yeeshay muddo 8 bilood ah oo ka bilaabmaya 1da bisha lixaad 2017-ka kuna eg 31da bisha koowaad 2018. 4, in labada beelood ay ku keenaan dhaawaca ay isu sheegteen taariikhda ay isla qaateen iyagu oo ah 1da bisha sideedaad 2017-ka si loo eego. 5, in beel waliba ku keento furka ay qiratay oo dhanka Baharsame ah 13 qori, dhanka Kheyr Cabdina ah 20 qori iyo gaadhigii Cali Nuur muddo dhan 10 maalmood oo ka bilaabmaya 31ka bisha shanaad 2017-ka kuna eg 9ka bisha lixaad 2017. Qodobka lixaad, in ciddii dambe oo xadgudub badheedh ah geysata lagu fuliyo qisaasta sharciga ah. 8, dacwadaha qaybaha ku aadan hantida laysu sheeganayo waxaa loo dhigay dib baa loo dhigay. 8, go'aammadaas fulintooda waxaa ka mas-uula dowladda Somaliland. Allah mahad leh. Guddiga maxkamadda: Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud, Sheekh Axmed Sheekh Cumar Xasan iyo Sheekh Cali Caydiid Cabdi. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inaga yeelo kuwii sharcada ku dhaqma.
Dhankooda labada beelood ayaa si wada jira go'aamo uga soo saaray intii maxkamadda shareecadu socotay, waxayna labada beelood isla qaateen in ciddii geysata dil bareedh ah oo labadaasi beelooda loo qisaasi doono. Waxaana dhankooda saxaafadda u akhriyey Mahad Cali Samata.
Waxay ku socota wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, og barasaabka gobolka Sool, og golaha dhaqanka ee dhexdhexaadinta labada beelood, og culimada dhexdhexaadka labada beelood. Qodobka koowaad, qofkii dil badheedha u geysta qof ka mida labada beelood in loo qisaaso. Qofka isagaa badheedh u dila qof ka mida labada beelood in loo qisaaso. Haddii uu baxsado qofkaasi waxaa la haddii uu baxsado qofkaasi waxaa la qabanayaa aabbihii iyo walaalihii iyo carruurtiisa iyo adeerkii. Qodobkaas sidaas ku dhaqangalay, ergaduna ay gacanta u taagtay. Haddii gacan ay ku siiso cid ka tirsan labada beelood oo cid ka labada beelood ay ka mid ahay qofka isagaa ay gacan ku siiso, in la soo qabto lana mariyo ciqaabtiisa. Waa qofka taakuleeyaha ee ah kii wax dilay aan ahayn laakiin garab siiyey. Lambar 2, waxay guddida labada beelood Baharsame iyo Khayr Cabdi qaateen, isla qaateen in raggii dhintay laga bixiyo ee shareecada Islaamku ay ka xukuntay 100-ka, markii arrimo badan oo gaargaara la eegay, in raggaa dhintay laga bixiyo ninkii 33 halaad oo jifi ah, in laga bixiyo dumarka 17 halaad oo jifi ah.
Qiimaha xoolaha iyaka marka la bedelo oo dollar loo bedelo waa $500 hashi qiimaheedu. Qodobka saddexaad, wixii bililiqo ama gaadiid waxyeeloobay ama guryo waxyeeloobay ama hanti lacageed inaan iyadana wax allaale wax laga soo qaada aysan jirin, maadaama ay culayska iyo dhibaatadu badan tahay. Qodobkaana in wax laga soo qaadayaa aysan jirin, qof waliba isu qaba khasaarihiisa. Lambar 4, ciddii wax nabadgelyada ka soo horjeeda samaysa ee labada beelood Bahar Sameeye Khayr Cabdi ah, inay guddidu isku warsiiso dhibaatadaa jirta ciddii wadda, mar labaadna ay u gudbiyaan ciidamada ammaanka meesha ugu dhow iyo guddida nabadgelyada. Afartaa qodob weeye inta meesha ku qoran.
Isku soo wada duuboo, shirarkan dhexdhexaadinta ay waday maxkamadda shareecada culimaadudiinka gobolka Sool ayaa ku soo dhammaaday si guula, iyadoona go'aamo adag laisla qaatay labada dhinacba, kuwaasi oo xoojinaya nabadgelyada. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.